Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Dhanka transferka ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku wada galno barnaamijkeena. Waxaa lagu leeyahay waa waqtigii horta la taageeri lahaa Gareth Southgate iyo xulkiisa iyo ciyaartoodiisa. Ingiriiska waynu ognahay wareega semifinalka inuu la taagan yahay xulka qaranka Netherland. Habeen dambe ayayna wada ciyaari doonaan saan filayo. Marka waxaa lagu leeyahay waa waqtigii la taageeri lahaa Gareth Southgate, iyadoo England ay wajihi doonto xulka Netherland wareega semifinalka, inkastoo niyad jab ay ka dhici karto ciyaartaas oo micnaha xulka England banaanka la dhihi karo. Haddana waxaa lagu leeyahay wax ka fiican ama wax ku habboon xulka England tababaro u noqday 50kii sano lasoo dhaaf ma jiraan ayaana lagu leeyahay. Keliya koob ayaa ka maqan Gareth Southgate mogi, inta kale macallimiinta xulka England soo maray nin ka fiican ma jira ayaana lagu leeyahay. Ninka lagu magacaabo waxa xaqiijinaya rikoorkiisa oo ah xulka England siduu wax qabad weyn ugu sameeyey qaramadii ama tartamadii waaweyn uu ka soo muuqday ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani ka soo qaadanay, iyadoo ninka Gareth Southgate ee taxliilin ee ka bixisay waxqabadka England uu ninkan u soo qabtay iyo macallimiintii hore ee xulka England u soo maray. Inkastoo ninkan wax kooba uusan u qaadin, haddana markii loo eego tartamada waaweyn, ama World Cup ha ahaado ama Euro ha ahaado, wuxuu imaanaya xilliyada dhammaadka ah. Keliya nasiibka waxaa ka maqan keliya inuu ku guuleysto. Marka ninkani waa xilligii la taageeri lahaa. Sanadkan waxaa laga yaabaa England iyadoo galab galab ah inay ku guuleystaan, waana laga yaabaa. Marka Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo xiganay, waxayna soo qaateen Southgate meesha uu taagan yahay, macallimiintii xulka England soo marin meesha ay taagnaayeen ayayna soo qaateen. Waxaa lagu leeyahay Gareth Southgate xulka England ninkani wuxuu gaaray saddex semifinal, afar tartamo oo waaweyn Gareth Southgate oo xulka England uu usoo maamulay. 2018kii World Cupkii Croatia ayaa guuldaro ka soo gaartay, semifinal ayaa joogay. Euro 2020kii 2-1 Denmark ayuu wareega semifinalka ugu garaacay. World Cupkii 2022kii ninkan ma uusan gaarin wareega semifinalka, wareega sideeda ayuuna ku haray. Euro 2024ka hadda wuxuu taagan yahay wareega semifinal. Marka afartii tartan uu waaweyn ninkan uu kasoo muuqday, saddex ka mid ah wareega semifinalka ayuu imaanayay, hal ka mid ahna final ayuuna u gudbay Euro 2020kii, wayna ogeen. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxay soo qaateen guud ahaan macallimiintii soo wada maray xulka England imise semifinal ayay gaareen ayaana la soo qaatay. Southgate saddex jeer ayuu gaaray, waa World Cup 2018ka, Euro 2020ka iyo Euro 2024. Sir Alf Ramsey laba jeer ayuu gaaray World Cupka 1966 xilligay ku guuleysteen, waaba England halka koob ay haystaan, Euro 68dii ayuuna ahaa. Sidoo kale Sir Bobby Robson hal jeer ayuu gaaray, waa World Cupkii 90kii. Terry Venables ninka lagu magacaabo hal jeer Euro 96. Marka ninkaani ayaa ah ninka semifinalada ugu badan gaara, haddana wax koob ah kuma uusan guuleysanin, laakiin hadda waa in la taageeraa si koobkan uu guuleysta ayayna leeyihiin. Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale Eurogan hadda socdo waxaa kasoo dhalaalay dhowr ciyaartooy oo bandhig fiican ay ka sameeyeen, haddana kooxaha Yurub aad xiise gaara ay u qabaan in ay la soo wareegaan xidigahaasi. Waxa ugu horeeya Riccardo Calafiori, Nico Williams iyo xidiga Kvaradona. Dhowr iyo toban ciyaartooy ayayna qayb ka yihiin oo shabakada goal.com ee maqaalkani kasoo diyaarisay. 14 ciyaaryahan waxaa hogaaminaya saddexdan ciyaartooy oo ciyaartooy fara badan ay ku jiraan. Marka sanadkan waxaa laga yaabaa ciyaartooydan inay kooxaha qaaradda Yurub baadigoobka ay ugu jiraan, maadaama bandhig fiican Yuruga ay ka sameeyaan, in ay ku wareegaan kooxo kale inay ku kala biiraan ayaana laga yaabaa, xilli Khvicha Kvaratskhelia, Nico Williams iyo Riccardo Calafiori. Calafiori kale Arsenal ayaa badigoob ugu jirto. Nico Williams kooxo badan sida Liverpool, Barcelona, Arsenal, kuwo badan ayaa xiise gaar u qabaan. Kvaradona inuu Napoli ka tagana waa laga yaabaa. Dhammaan kooxaha Yurub ayaa ilgaar ku haya. Marka iyo xidigo badan, Ndoye uu ka mid yahay, goolahayaha Georgia ayaa ka mid ah. Marka dhowr iyo toban ciyaaryahan ayay qayb ka yihiin oo saddexdan ciyaartooy hormuud u ah oo bandhig fiican Euro ka sameeyeen ayaana laga yaabaa in suuqa Euroga lagu kala qaato. Adiga haddii aad saddexdaani kooxdaada baadigoobaysa, midkee aad jeclaa lahayd in kooxdaada?
Ee soo qaadato. Bal aragtidiina commentiga inala wadaaga sida goal.com ay soo warinayso. Isla transferka haddii aynu fiiriyo, Riccardo Calafiori keliya wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay ninkan heshiis shakhsiga kooxda Arsenal way isla gaareen. Keliya hadda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda Bologna ayaa wadahadalkii ugu dambeeyay u socdo. Marka toddobaadkan in heshiiskan uu soo dhammaado ayaana laga yaaba. Wax qaldan ilaa hadda ma jiraan ayaa lagu leeyahay. Wax wadahadal ay la leeyihiin kooxda Bologna oo Paris iyo Bayer Leverkusen iyo Chelsea ma jiraan. Keliya Arsenal iyo Bologna ayaa wadahadal ku socdaan. Waa hadalka ugu dambeeyay hadda Fabrizio Romano page-kiisa aan ka arkayo. Arsenal iyo Bologna ayaa hadda wadahadalka ugu dambeeyay u socda, laakiin xidigani Arsenal hore ayay u wada heshiiyeen, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay isku dayaan si kasto inay ceshtaan saddexda ciyaartooy oo udub dhaxaad ku ah kooxda kubadda cagta Liverpool, waa Van Dijk, Salah iyo Arnold. Ma doonayaan inay kooxdooda ay ka iibiyaan maadaama mid kasta uu harsan yahay min hal sano, micnaha hal sano ayaa u harsan. Waxay isku dayayaan inay heshiiska ay u dheereeyaan si ninkani Arne Slot ay kooxda xidigahan ay ugu sii ceshtaan. Marka Liverpool inkastoo warar lala xiriirinayo xidigahan inay Sacuudi Pro League aadi karaan, waa laga yaabaa, laakiin Liverpool ma doonayso inay saddexdooda lumiyaan. Waxay doonayaan inay xidigahan ay sii ceshtaan. Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaani soo gashay xiisaha ama tartanka loogu jiro xidiga Anthony Gordon, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Maadaama Liverpool maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay Newcastle inay iska iibiyaan, way doonayaan. Cityna lacaga ayay haysataa. Marka haddii City xidigan ay la soo wareegaan, waxay ka nasan doonaan Doku oo digdigleynayo iyo ninkan celceliska badan Grealish, labadooda boos wuu kala bixi karaa haddii xidigan Man City ay la soo wareegaan. Waa ciyaaryahan aad u fiican, player oo dhammaystiran, garbaha aad ugu duulo, haddana gool dhaliye ah. Marka Man City hadda wararka ugu dambeeyay waxaa leeyahay xidigan ayaa hadda doonatay inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda lagu soo waramaya inay markaani baadigoob ay ugu jirto xidiga Karim Adeyemi, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Blues waxay doonaysaa xidig garbaha ka duulo. Inkastoo Nico Williams lala xiriirinayo Blues, haddana xidigani inuu gudaha Spain ka taga ma doonayo. Barcelona in uu ku biiro ayuu doonaya haddii Athletic Club uu ka doono. Marka Blues garabka Mudryk waa la ogyahay inuu ninkaani weli isan Chelsea sida loogu baahnaa uusan ahayn. Marka Blues Adeyemi ayay doonteen oo garbaha ka duula inay soo qaataan ayaana laga yaabaa. Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal weli ilgaar ayay ku haysaa Zubimendi inay soo qaataan, inkastoo kooxda Real Sociedad aysan doonayn xidigan inay iibiyaan, haddana 60 milyan ayaana lagu burburin karaa, xilli xitaa xidigan uu sii doonaya inuu ku sii nagaado gudaha Spain. Haddana Arsenal weli projectgeeda qayb ayuu ka yahay Zubimendi inay la soo wareegaan, qadka dhex ayuuna ka ciyaaraa. Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaana la sheegayaa weli ilgaar inay ku hayaan xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies. Waxay sugi doonaan ilaa ay Copa America uu ka dhammaan doono, way isku dayi doonaan inay soo qaataan. Haddii taasi ay dhici weysana, xidigaana markuu free noqdo xagaaga 2025-ka ayayna soo qaadanayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich 20 milyan ayay ka heli doontaa xidiga lagu magacaabo Zirkzee oo 40 milyan Manchester United ee ugu iibinayso kooxda kubadda cagta Bologna. Maxaa yeelay 50% kooxda Bayern Munich ayaa iska leh, 50% kooxdan micnaha lagu magacaabo Bologna. Micnaha Bologna xidigan Bayern markay soo qaadanaysa lacaga ayayna ku lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay 20 milyan ayay ka heli karaan Bayern Munich xidigan. Hadda Manchester ayuuna ku sii dhawaanayaa, sida Florian Plettenberg uu soo qorayo. Dhan kale, Manchester United ayaa qaadi doonto, sida la leeyahay, wadahadal ayay u fadhiisan doonaan, wayna ka arrinsan doonaan maamulka qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen xidiga lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Manchester difaaci ayaa lala cariirinaya xilli De Ligt la sheegaya xitaa inay soo qaadan karaan, laakiin hadda wadahadalka ugu dambeeyay ayay maamulka u fadhiisan doonaan si Jarrad Branthwaite inay soo qaataan ama inay iska dayaan, labada ayay ka arrinsan doonaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona, Bayern Munich, Thiago Alcantara ayaana kubadda cagta iskaga fadhiisay maadaama ninkaana dhaawacyadiisa uu aad u batay. Hadda waxaa la leeyahay gebi ahaanba kubadda cagta ninkaana waa uu macsalaamiyey asigoo 33 jir ah. Wax walba kooba ninkan uu kula soo guuleystay kooxaha uu la soo ciyaaray.
Haddana waxaa la leeyahay kubadda cagta uu iskaga fadhiistay ninkan, maadaama free uu noqday Liverpool 30-ka Juun markii xidigaha fasaxday ayuuna qayb ka ahaa ninkani. Waayihiisa ciyaareed dhaawacyo ayuuna inta ugu badan Liverpool ku qaatay. Marka Alcantarana kubadda cagta wuu iskaga fadhiistay. Intaa ayaa kusoo koobayna asxaabta raal noqda, barnaamijyadeeda joogta ma ahan, maalmaha ugu dambeeyay hargab aad u xun ayaa iska haya. Marka insha Allah wararkeena isdaba joog ayaan usoo qaadan doonaa. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.